Mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee magaalada Burco ee Heeko ayaa waxay sheegeen in qiimo dhimis 60% ay u sameeyeen dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiinta shirkadaasi ay maanta sidaasi ka sheegeen socdaal uu ku tegay xaruntooda guud ay ku leeyihiin magaalada Burco siyaasi Bile Rafle Guuleed, iyadoona ugu horeyn uu halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda korontada ee Heeko Khadar Jibriil iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaasi oo sheegay.
Aada iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu haliyey ka soo shaqeeyey gobolka Togdheer aan ku soo dhaweyno. Waxaa kaloo aan doonaynaa, maadaama haliyeygii gobolka ee wax qabtay uu soo joogo, annaguna maanta aanu xaqiijinay in projectka ugu weyn ee dabdhalintu aanu ka dhalinay inaanu dadka danyartaa ee degan xaafadaha danyartaa sida Koosaar, Cali Xuseen, Aadan Saleebaan iyo koonayaasha aan ugu siino qiimaha ugu jaban, maadaama iyagu yihiin dadkeennii ugu jilicsanaa, ugu nugul yihiin, aanay la mid noqon oo qiimaha ugu jaban aan ugu siino. Aan filayo inuu yahay 0.4, macne waa sanaati, waa inta callka localka lagu dirto, hal inta callka localka lagu dirto inay ku helaan, iyaguna ay ku helaan.
Inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno oo soo booqdo guddoomiyihii hore, wasiirkii hore dowladdii Soomaaliya, Bile Rafle Guuleed, oo runtii aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay imaatinkiisa gobolka Burco oo uu maalgashaday. Runtii maalgashigu waa waxa qof waliba runtii ka faa'iidaya weeye, mid aan qof quri ka faa'iidaynin. Marka runtii waxaanu maanta aanu tusnay meelo badan baanu tusnay. Goobtan aynu joognaa waa shirkadda leyrhka Heeko, waa halka magaalada Burco laga sabalegareeyo. Sidaad arkaysaan horumar badan baa ka muuqda. Gadaasheenna baaggeenna waxaa ka muuqda solar. Solarkaasi waa solarkii ugu weynaa Somaliland iyo Soomaaliyaba, waa 1500 oo kilowatt weeyaan. Magaalada Burco runtii maalintii 70% isagaa daboola.
Dhinaca kalena wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay siyaasi Bile Rafle Guuleed ayaa waxay kormeer indheindheena ku soo maray kawaanka hilibka ee casriga ee laga wada magaalada Burco, xarunta shirkadda korontada Heeko, garoonka gegida diyaaradaha ee magaaladaasi, jaamacadda Burco iyo jaamacadda Alnajaax oo ka mid ah jaamacadaha gaarka loo leeyay ku yaala magaaladaasi, halkaasoo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka ka goobahaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo siyaasi Bile Rafle Guuleed.
All the way meel fog buu ka yimi, wuxuu yidhi bal midhihii aan soo eego. Markaa ma idinla tahay in lagu daydo oo role model loo noqdo Bile Rafle wixii uu qabtay? Taariikhda qofna waa qof dhintay oo nool, qofna waa qof nool oo dhintay. Yacni Bile maanta haddii tiisi ay noqoto, Ilaahay cumri dheer ha siiye, waxaa lagu xusuusan doonaa yacni wax uu qabtay.
Waxaan mahad u celinayaa jaamacadda Burco guddoomiyaheeda. Waxaa mahad iyo ammaan bale raggii ku tabcay iyo gabdhihii ku tabcay inay jaamacaddantadu hirgasho. Anigu halkan waxaan ku ogaa iyadoo ah meeshii daaqa qaranka ay ahaan jirtay, marka iyadii loo bedelay jaamacad 40 sano ka hor baan ka hadlay anigu. Sidaa loo bedelay oo dhismahaas lagu dhisay wixii ugu faa'iidada badnaa ee laga dhisi lahaa weeye, maxaa yeelay aqoontii baa lagu dhisayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, magaalada Burco.